Laga cabo wasaaradda quruxda badan Axmed Siiraanya dhisay, wadada Ceerigaabo Muuse Biixi kugu keenay. Haddaynu nay Garxajis, dekeda iyo madaxtooyooyinka iyo bangiga Oodweyne ku yaala intaba iyagaa noo qabtay. Ka innaga aad sheeganaysa suulima inoo dhisay? Innagaba ha noqdee reer akhraadkii suulima kuu dhisay? Maya. Marka kuwa yaa markaa innaga noqonaya ninkii wax noo qabtaa annaga ah. Su-aal kale yaa qaba?
Hadal, codkaa kor qaad walaal.
Su-aal baan doonayaa inaan weydiiyo Liibaan, maadaama tahay siyaasi weyn oo la maqlaya horta.
Ha, sii daa walaal.
Soco.
Maadaama tahay siyaasi weyn oo dowladda soo dhisay oo intaad siyaasadda ku jiray, waxaan ku weydiinayaa, ma kula tahay reer Sheekh Isxaaq inay maanta isdili doonaan, iyadoo Somaliland xaaladana ay ku jirto dagaal sokeeye inay ka dhex dhici doono, ma kula tahay?
Maya, annagaa reer Sheekh Isxaaqa oo dhashii magaalada Hargeysa, maskana madaxaa laga dumiyaa. Cabdiraxmaan hadduu qalalaasa bilaabo, aayar buu gudub iyo gooda weyn tegaya, hantida Hargeysa dhex taalla dumin maayo. Waa anigan kula hadlaya. Reer Sheekh Isxaaqna isma haysto, reer Sheekh Isxaaq isma haysto. Cabdiraxmaanna waa keligii dalka, hadduu fawdo geliyo isaga la iska qabanaya. 7 milyan iyo Somaliland, saddex dibadda iyo afar gudaha. Marka andinaajuu buu ka yimi, annagaana baaskilada wheelchairka ku keenoo hordhigayna. Hantida magaalada Hargeysa taalana la dumin maayo, cid raalli ka ahina ma jirto. Reer Sheekh Isxaaqna ma baloodha isku haystaan? Maxay isku dilayaan, iska horkeenayaan? Ciddii Cabdiraxmaan raacdana isba 13 buu soo qowracay, sidii la doonaha laga soo yeelo. Su-aal kale ayaa qabaa?
Sii daa, yaa su-aal qaba?
Aduma socda anigu.
Sii daa.
Waa ku salaamay Kaysow, inta xagga sare inoo saaran iyo inta xagga hooseba dhammaantiin, caaqilkana waan salaamay. Liibaano, waxaa doonaya inaan ku weydiiyo, odaygii Muuse wuxuu yidhi, waxaa la yidhi leeyahy dee kasoo degi maayo malaha soo socodka airportka iyo xaggan, ma laga yaabaa inuu EVC ba ka jaakidhiyo laftiisu?
Muuse Biixi wuxuu dalku u turayaa 2 kilomitr wuxuu u lugayay dalku u turayaa, maadaama airportka dee uu dagaal sokeeyaba abuuri karo, inuu dee halku doono soo maro waxa weeye waa tudhaale iyo lexjeclow dalka ka qabo. Shalayba shaqadiisiiba uga soo faaruqayo diyaaraduhu kicin jiray, markaa dalka taasi u yimi. Su-aal kale ayaa qabaa?
Sii daa, yaa su-aal qaba? Su-aal yaa qaba?
Qaba, waa idin salaamay Kaysow.
Sii daa.
Aad baan u salaamay caaqil Liibaan iyo adiga iyo dhammaan asxaabta joogtaba. Waxaan caaqilka weydiinayaa madaxweynihii hore Muuse Bixi ee degay iyo madaxweynaha imika saaran ee Cabdiraxmaan, labadaba mucaarid baad ku ahayd. Haddaad mashqaca geliso, keebaa dictator weyn ah labadaba, keebaa dictator baad na odhan lahayd? Su-aasha oo taa.
Kii 12 sano baarlamaanka 12 kale soo toosaya baarlamaanka ku dulgamayay feerka la dhacay ee 12 sano golaha baarlamaanka laga furfuri waayey. Kii dictator ee Faysal Cali Waraabe cusbiga cidiba ku qasban iska laalaadiyey ee qowracay. Kii Gaboose geeliisa laayey, geel Muuse Biixi dad iyo waa siyaasad baba la isku qabsanayaa, geel buu Gaboose ka laayay. Uu yidhi geela ka soo laayo, rasaas u diray afar ciyaal oo Abakar looga, markaasaa sideed neef rasaas lala dhacay. Kii xayawaanka laayaa dictatora oo reer akhiraada. Su-aal kale ayaa qaba?
Sii daa.
Liibaan, waxaan ku weydiinayaa, adigu sanad walba waad dagaalamaysaa, waad qaylinaysaa, goormaad nasanaysaa inaad?
Xiniyaha iyo kartida Allaa bixiya. Dadka nastaa waa Cabdiraxmaane, waa kaa hurdada ku jira. Nasashadii maxaa laga dhaxlaya? Hurdadii xataa kursiga la fadhiyo lagu dulgamayey. Masida Cabdiraxmaan gama baad leedahay in adeer xiniyaan u dhashay ee balaas baanay, aqoon-yahan baanay, critical thinking baanay, mufakir baanay. Markaa ilaahu sida Cabdiraxmaan ha iga dhigin, waa habaar hanay habaarin. Su-aal kale ayaa qabaa?
Yaa qaba su-aalka? Sii daa.
Ay, waa Liibaano, waxa kale waxa doonaya kale inaan ku weydiiyo, ninkii Jaamac Shabeel waa la xidhay baa la leeyay, maadaama anugu waa nin Daawud Garxajis.
Kaysow, anigii Liibaana korna managey.
Abuurkaagaada.
Jaamac Shabeel Ayaa xidhay bukaan socod iyo cuqdad sokeeye.
Kaysow. Kaysow, Anigii Liibaan kornagee.
Ninka dalka haystaa iyo cuqdad sokeeye qaba. Cuqdad sokeeyena waa la astura, ceebaa la astura laydhaa, bustaha lagu diraa. Hore uga socda.
Yaa qaba su-aal kale?
Anaa qaba.
Sii daa.
Ma waxa la yidhi bisha 6deeda aqoonsigii baa imanaya ayaa dadka qaar ku sheekeynayeen.
Ma idinla tahay aqoonsi soo socdo imanaya inuu jiro, maadaama haykalkii dowladeed waxyaabo badan hoos u dhaceen, sida
Adeera, madaxweynuhu markuu yar Madaxweynuhu 10-ka minidu kolba yar gamcayo ayaa ibliis iyo cirfi daasadu tumaa.
saas yimaadeen?
Marka culimadu ku yidhi December ictiraaf baa imanaya. Gadabursi wuxuu ku yidhi dastuurkaan idin furaya. Reer Gabiley wuxuu ku yidhi gobol baan idin siinaya. Garxajis wuxuu yidhi sanad isuga barwaaqaan idin gelinaya. Marka beenta waa loogu dawgalay. Qaarkoodna waxay dee oday weyne 80 jiro beenaale odhan kari mayne, laakiin waxaan u qaatuun in shayaadiin iyo cirfin iyo ibliis durbaanu tuma intaa uu hurdo oo rooxaani xukumayso, deetana maskaxdii oo bilaa filtara un hadallada laga soo daynayo. December waad ku jirtaa iyo fiisaha ka horeeya in ictiraaf la keeno. Su-aal kale.
Libaanow, su-aasha ku weydiinaya sida ta u taalla. Adiga iyo
Arkayso baalkuna kor buu kuu turayaa.
Niyo dhib badnida inaadan waxaad imika Liibaan iyo korna gee, maxaa kor ka geeya?
Waxay dhib badnida.
Haye, kor wayna geenaya, ii kaadi, kor wayna haye, kor wayna geey, maxay ku tarsa?
Maya, labadan Sidaa u daa, sidaa u daa ninkaa bambada sitay iyo Liibaan.
Maxaa markaa faa'iidaa?
Wixii muhiim ah
Dee waxa faa'iidaa Waxa faa'iidaa waxa Jaamac Shabeel loo qabanayo, ee Tansaani loo qabanayo, ee loo qabanayo, Gabooso loo xidhayo, ee nin kasta oo Garxajisa loo xidhayo, inaad taasaa faa'iidaa.
Hore ma u soconaa?
Inaadan yaa soo xidhi kara ninkan yaa Xidhi karaa.
Ikaadi, ikaadi. Inaad topic-gaa hadda wadid maanta dhan baan wadi, hadda topic-gaa maanta dhan baan wadi, hadda topic-gaa kuma jirno. Taana waa su-aalana waan weydiin karnaa Liibaan. Haddaan weydiin oo kaa Liibaan, Liibaanow, marna waad weydiisay oo dee wuxuu kugu yiri, kuu soo gaabiyey, wuxuu kugu yidhi awoobaan u ahay buu yidhi, awoobaan u ahay.
Haddii cid lagu xidhayana waxaa $2,000 diray inanka uu odaygu dhalay iyo Cabdiraxmaan. Inankana waa la dhoofiyey, Nuurudiin Yarana waa la dhoofiyey, Jaamacna waa la dhoofiyey, lama dhoofiyey, Jaamacna waa la dhoofiyey, lama xidhin. Dagaal sokeeyaa laga baqday. Hadduu xataa qaato kana dalka tacab baabu ku leeyahy. Kuwii Raashiya kacaanka u shaqaynayey ayaa bamba ku dhex qaatay oo beriisha qarxinayay oo la iska daayey. Marka hadduu kane qaato xataa maxaa ku jaban? Su-aal kale mabuu qaadanay.
Waayahay Liiba Cadaalow, adiga iyo Teera laba noo Garxajsaatiin. Daawudi Siciid baa kala tii labadiinu, adiga Teera. Adigu ciraad la soo shaqaysa, Teerana lama soo shaqeyn. Maxaad ku kala duwantihiin labadiinu?
Waxaan ku kala duwanay odayga meesha haysta cuqdad sokeeye qabaa. Su-aal kale ka uga gudba.
Yaa su-aal qaba? Su-aal ma qabtaa baalkiyow? Yaa su-aal qaba? Ikaa dadkaan soo qabanaya, dadkaan soo qabanaya ikaa. Halow Caasha, su-aal maxaa su-aal ma qabtaa?
Haa, waan qabaa. Anigu Liibaan baan usoo galay inaan salaamo baan usoo galay. Su-aal ma aan qabo. Wixii Liibaan aaminsan yahan aaminsanahay. Liibaan waan ku salaamay. Waa Caasho, waa Toronto. Salaan qaaliya ayaan ku salaamay.
Malaa'igta ku salaamta, xayaakallah, calaa raas wal cayn, qalbiga iyo qulubtaanan kaa salaamay.
Maasha Allah, cimri dheer baan kugu duceeyey, caafimaad. Waxaan ku sugayaa maalinta adigu madaxweyne noqotay, maalintaas haddii aan noolahaan ku sugaya insha Allah.
Wax su-aala muu qabtaa Liibaan?
Iisoo turmay turmay ma qabay, bas intaasaan salaantaasaan salaamaya.
Haya. Yaa su-aal qaba? Taar, Taarow, su-aal may qabtaa? Baa iska seexday maaha.
Aniga qaba su-aal kale.
Sii daa walaa.
Heshiiskii MMU ee badda halkeebuu ka dhacay? Baryahan hadalkiisii lama maqal, maxaa bedelay?
Heshiiska de waa kii Cabdiraxmaan kala tuurayey ee dunidoo dhan ku kiciyey, ee G21 iyo G36 isagu beelinayey iyo Jabuuti iyo China intaba dee hareeraha ka galay. Marka dee waa tii dagaalka uu ku qaaday, ninkii dagaalka ku qaaday. Marka miyuu heshiis iyo ictiraaf iyo qarannimo midna ujeeda? May. Su-aal kale.
Liibanow, dadku waxay leeyihiin Muuse Biixi waxa u yeeray Imaaraadka. Sababaha Imaaraadka ugu yeeray maxay tahay Muuse Biixi?
Waa nin ku xariifa kartida wada shaqaynta, go'aanada oo go'aan qaadan kara.
Ma aha nin odhanaya Ciisa u qabsada, maya Gadabursaa xanaaqay, Gadabursaa waan idinka diiday, tii hore aan ku adkaystay waan ka daayey, waa maya qabsada, uu qabsada. Wajaalaan xidhayaa, maya waan laygu soo eriyey, caaqilaan xidhay, maya waan soo daayey. Marka intaas af carabi inbuu Imaaraadku usii dhahay. Marka waa nin go'aan leh oo karti leh oo hogaamiya oo taladu ay ka go'do.
Muud nagal. Muud nagal
Marka Imaaraadku wuxuu leeyahay dee war wixii dee baladaa wax yaqaanee kaalay. Marka dad wada socday ina moodayna wax israankanay hadduu daaladhacayo kolba dhinac u jeedsanayo, bal ninkii go'aanka lahaa u yeedha. Marka dee kolley halkaasay iska wataa. Su-aal kale ayaa qaba.
Aadan, su-aal miyaa qabtaa walaa Aadan?
Su-aal qaba. Marka talada dalka, Liibano, ma waxaa ma Ciraa wax laga weydiinaya mise Muuse wax laga weydiinaya?
Talada dalka marka ay noqoto dee lexjecel halkay Somaliland marayso, jabhadii sanan baa wax laga weydiinaya, waayo maalintii Daaroodku kulahaa xun iyo xunku dhalay ninkii ku kacay in wax laga weydiiyaa muhiima. Xagga shaqadana ciddii loo doorto. Su-aal kale ayaa qabaa.
Su-aal miyaa qabtaa inan xarow?
Anigaa qaba su-aal kale.
Sida.
Xaaladda dunidu waxa ayaan u muuqataa xaalad dagaal in ay u jihaysatay oo Mareykanku imiko inuu ciidamo raray, waad la socotaa. Marka inagana waxyaabo jihayn ah ama qorshaha hadduu dagaal dhaco oo badxiran imaado, dee wax inoo qorshaysan ma jiro. Maxaad nagula kula talin lahayd aad u diri lahayd in loo sameeyo dalka iyo
Horta adigu mustaqbalka masiibo soo socotaad ka hadlaysaa ee masiibada sanadka aynu dhammaysanay baa Somaliland ba la daalaadhacaysaa. Habeenkii xalay ahaa magaa dalka meel bilaa mudaharaada miyaad aragtay? From Borama to Salal to Hargeysa to Wajaale to Arabsiyo, dalku muu gilgilmanin. Marka ta soo socota, balaayo soo socota, dee waa sharad gudban weeye doobir taanaaba la daalaadhacaynaa, intaa in ka badana looma qaadi karno. Su-aal kale.
Sida Cabdiyow. Xayaadi ma su-aal ma weydiinaysa Liibaan?
Walaal, aad baan kuu salaamay Kayse iyo Liibaan, waan salaamaya dhammaantiin. Su-aashan caaqilka weydiin lahaa waxa weeye, dee jabhadaha la sheegay in lagu dhawaaqay oo cusub, jabhaddaasu dee jabhad buurta Gacan Libaax oo kale ma noqon karaysaa mise way ka xoog badnaan kartaa baad leedahay?
La socdaa, waan la Kolley sidii Cabdiraxmaan laamiyada ku dhici mayso, indhaha baaruud lagaga tufay, siidhina laamida la wareegi mayso, sabid iyo dhallaankana xabadda maysu dhigaysaa, dhuunta daloolin mayso. Kolley taa ka liidan mayso waxay samaysaba. Su-aal kale.
Yaa su-aal qaba?
Qaba, anigaa qaba, weydiinayaa suldaanka.
Sida.
Suldaan, waxaan ku weydiinayaa jabhaddan iminka ka dilaacdo caawaynu maqlaynaynu arkaynay, maxay ku dambayn kartaa haddii maanta wax laga qaban waayo amase laga hortegi waayo, la joojin waayo? Maxaa laga filayaa markaa?
Wallaahi tii horena 2 milyan baa lagu soo dejiyey, tanna dee 5 milyan weeyaan. Subeer waa 2 milyan kuma filna. Innagu waynu iska lacagta waynu iska qaadanaynay, marka dee 6 milyan un ha diyaariyo. Su-aal kale yaa qaba? Caarana labaa lagu dejiyey, kana laba, soo 4 milyan maaha Subeer wal, markaas sideed wax ka yar qaadan maaya. Su-aal kale yaa qaba?
Yaa su-aal qaba?
Anaa qaba.
Sida.
Liibaan, horta aad baan kuu salaamay runtii. Wallaahi Liibaan waxa weeye meelo dhow markaba jawaabay ka bixinaya la jaweeye. Liibaanow, jabhadda asaa su-aalkaasi weydiinaya, ma dhici karta teenu buuraha iyo meelahaasan ku meereysanayne inay in madaxtooyada loogu geli doono Ciro?
Dee me qoladani way cadhootay jabhadda hore. Inagu dee Caarana 2 milyan baa qaranku siiyey. Jabhadan kalena waa tii dee qaadhaanka tijaarta u gurtay ee Dahabshiil iyo inaa Siciid iyo intuba iska soo wada bixiyeen. Marka jabhad waliba dhibteeday wadataa.
Waa run, laakiin de ma laga yaaba tanu tii hore way ka duwantao, maadaama deegaan Hargeysa ay sheeganayso oo Cirana deegaan reer Hargeysa aanu hayn, inay ugu galaanba meeshoo tabtii dee tuur oo kale taariikh kale la dhigo.
Tii hore Hargeysa way matalaysay oo fureen iyo in Cidagalo lagu sawiro diiday. Say hooyada idiin sheegtayna 27 caaqil baa iga diiday inaan xataa idaacaddaba sii wado, iska daa dagaal magaalada Hargeysa. Waa tii dee warka hooyadahii bay idiin cadaysay oo Landheera iyo Samane Cabdalla.
Isxaaqna raalli kama ahayn oo way diidanayeen. Marka magaalada Hargeysa shacbiga iyo carruurta si loo helo tima caddo, Isxaaqna waxa laga dhigaa fayeen oo fareenna waa lagu sawirayay. Marka oo fareenna waa lagu sawirayay. Marka oo fareenna waa lagu sawirayay. Marka
Liibaan Cadaala, ma kula tahay jabadaa baxday iyo arrimaha socda, haddii dagaal dhaco in dagaal Garxajis dagaal u geli doono Ciro iyo dowladdiisa?
Garxajis maxayawaan baa inantii loo furayna bannaankay fadhidaa, kii baaskilada saarnaana dhulku yaalla, xabadda maysu dhagaysaan, kay dhunta kaga dhacdana malax baa ka daayse oo Subeer Awalbaba qaadhaan u guray. Waa kii isagoo idinku lahaa waana way mahadsan yihiin walaalahay reer Sheekh Isxaaq Subeer Awale. Markaa ma kii beritole qaadhaanka kuu gurayey ee ku badbaadinaya baa dagaal la gelaysaa? Anigana oxygeenta waxaaba igu xidhay Doctor Jibriil Abokora, jeelkana waxaa igu ilaaliyey lix dhakhtaroo Habar Awala. Markaa ma dhakhaatiirtaydaan laayaa? May wey, may wey. Su-aal kale yaa qaba?
Waxaa tiri dagaal uma gelayaa bar.
War anaa qabe ha.
Sida.
Ku soconaya guddoomiye, aad baan ku salaamayaa Liibaan Xuseen Alcadaala, ilaadeerkay, aad baan ku salaamayaa Liibaanow. 1994 kii Maryaalool iyo waxay ahayd Garxajis, maantana waxay noqonaysaa Maryaalool iyo Habarawal. Mayla socotaa? Haddii ay halkaa marto baashaasi, yaad la safaraysaa ninka la idhaahdo Liibanow?
Xili dhammaaday tigidh ha u goosanin. Dalku 19 November iyo 2025 buu marayaa. Malaayiin dhalinyarana jaamacad bay nooga baxday. Maalintaa ummaddu waxay ahayd dad miyiga iyo kaymaha ka soo galay, dagaalana ka soo baxay, timahana raama ku leh. Markaa waxaanu maanta leenahay malaayiin dhalinyara oo mastera. Dadka iyagii shalay tole xaabada lagu gurayay waa wada post graduate. Waxa jaamacadaha Hargeysa nooga baxa malaayiin. Anuu ma garanayo dee nin dhuxul meelaha ku gubaya oo qori sita, laakiin dee Garxajis majoritygiisu waa wada aqoon-yahan. Su-aal kale ayaa qabaa?
Su-aasha.
Su-aasha markaa isug, caaqil, qoladeena Garxajis ma ugu baaqi kartaa inay ku biiraan jabhadda wixii xaqu dareere, mise waxaad leedahay ku biirina wixii Garxajisoo jabhadda ah?
Maya, reer maya, reer mar haddaynu inagu qofkii noo nimaadno waa basaas ku odhanaynay, dee iyaguna xaq bay u leeyihin dadka inay basaas ku sheegaan. Marka laguma biiraye, dee dhibaato intaasaa ugu filan. Dalku sidiisa hore abuda isaga jabhadaysay oo jabhad Rabaani iyo Cabdiraxmaan ku socotaa. Isagoo kan Ilaahay caqligii iyo quluubtii iyo socodkii iyo kartidiiba kala dagaalamay, nin Ilaahay la dagaalamayo ayay Subeer la jabhad u samaysteen. Marka waa ha dhuflayso. Su-aal kale ayaa qabaa?
Caaqil, hadday dadku idhaahdaan iyadoo aan la dagaalamin oo jabhada loo bixin, dadku fanibi waxay u haystaan oo weli dee si reality umay arag oo wixii dadku markaani jirin waa wax sokay ka soo qaadan, laakiin xaqiiqdu markay timaado wax walba waa iman. Cira sidan wuxuu wado dadku shacabku aqoon-yahanka wax bartay aad sheegayso ee sidii hore ka waayo 30 sanaa kasoo wareegtay taariikhda la sheegayo, dadku hadday si dhib yar u yidhaahdaan shalayna annagaa ku dooranay, codka ugu badneed kugu dooranay, maantana xilkii ma sii wadi kartid oo fashil baa tahay ee si fudud uga deg oo nin kale loo caleema saaro, ma iman kartaa bay kula tahay?
Dee horta dalku dastuur buu leeyey, qofkana 5 sana mandate-ka la siiyaa. Qodobada inoo u banaan waxa weeye dee haddii qodob dastuur uu ku kaco, waxa weeye dee haddii qodob dastuur uu ku kaco impeachment, waxa u banaan in golayaasha baarlamaanka lagala wareego, doorashada la qabto, shacbi siiri qaato, xisbiyada mucaaradka la dhiso, la adkeeyo, qarankana la badbaadiyo. Taasi way u banaantay. Beeluhuna tabasho way muujin karaan. Haddii Cabdiraxmaan shalay uu buur aasaasay, dee layaab malaha maanta haddii jabhad kale ay dilaacdo. Marka taasi waa tabasho deegaano iyo qabiilo khaasa dareenkooda aanay ku muujinayaan. Haddii shalay siidhi iyo 18 askaroo la qowracay iyo Subeer Awal baa inagu soo duulay iyo ahlu naarka iyo Garbahaarey dee kursiga lagu fuulay iyo hablaa la kudaayey, iskuulla la isku kudaa, dee maanta haddii iskuullana la isku kudo, hablana la kudo, jabhadana la samaysto, dee waa eeg, no problem. Oo waa waxa weeyaan cadho dee deegaaneed, shalayba caadi bay ahayd. Su-aal kale yaa qabaa? Wixii shalay
Caaqil, ma karaa jabhadahan nagu bilaabmay, jabhadahan nagu bilaabmay waa midhihii uu xisbiga Wadani beertay oo soo go'aya, iyo khilaafyadan iyo xaggan Saylaco laga soo gelayo iyo xaggan jabhadi ka bilaabantay. Ma markaa wixii ayagu sameeyeen unbaa imika lagu samaynaya miya? Saasaad caaqil leedahay mise?
In badan baan idinku yidhi, nin baa aabihii jar ka tuuray, isna inankiisii baa jar ka tuuraya. Cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa, caruurtay ka laysaa ninkii caana baastama.
Inaad su-aalihii waxaad moodaa inaad si u yara baarmarayso aan ku weydiinay oo si aad jawaabta uga yara gaabsanayso. Impeachment ma lagu samayn karaa baan ku odhanay. Impeachment hadday la isku raaco la dalka qarannimadii kuma weyne madaxweynaha.
Impeachment waa qodob dastuur oo in la exercise gareeyana dee dastuurkaa baneeyey, laakiin taasi golayaasha wakiilada ee lasoo doortay bay u taallaa, kuwa cusub iyo kuwan iminka joogaba. Su-aal kale, waa qodob dastuura de, marka su-aal ba uma baahna. Su-aal kale.
Libaanow, sidaad u aragtaa arrinka ka dhacay meesha? Wuxuu ahaa dee madaxweynihii meesha erboolku waxaa badeeyey, markiiba qabyaalad baa loo bedelay. Xaggan kale miyaad u arag nimankii ah hadlay ee salaadiinta lahaa ee yidhi dagaal baa inoo dhexeeya Garxajsow? Maxaa Garxajis meesha keenay?
Iste waxoogay kaasha ayuu Sacuudiga kala yimi, markaa jibadii isagoo lacagta xisaabta ku jiran bay jugtani dhacda, laakiin dee Subeera waa lama qabo. Su-aal kale.
Yaa su-aal qaba?
Oo Subeer Awal saanu la qabin, inagu cadda gudawa inagii la qabnay wax kasta oo idhaahdee maxay Subeer Awal marka mayn ka caqli badanay ayay taaganta miyaa?
Maya, idinku dad baa ku abaabuleyseen oo dee kursi baa ku dooneyseen oo abaabul baa ku wadeen, markaa dee dadka kama caqli badnin. Laakiin beelweynta Subeerawal dee may odhan weyna lagu soo duulay. Hadday yidhahdaan xaq bay u leeyihin oo dalka hore uga dhacdaan ku yidhi, laakiin Subeerawal dee talo may odhan, nin baa yidhi.
Oo caaqil soo taa qabiil shaabad cad oo qabiila dhalinyaro kacsanaayo madaxweynaha ku kacsanaa, madaxweynihii hore soo kuwa qabyaalad cad kula dulkacay oo waxa weeye qabyaalad cad ku ataageen sabab baanay reerkooda aanay ula qabin.
Cira uu soo faray ee madaxweynaha rasaaseynaysayba Ciro beeshiisa weeye, waana ilmaadeeradii. Haddaad afar reer Samataro qabiil ku raacay aad aragto, waa laba jufo is haysta. Su-aal kale.
Labada jufo dalkan u dhiibanay si codda ku keeno aqlabiyad, labadooduba laba jeer bay kala qabteen. In la kala qabto cid meeshan u habboon la keeno maanay qurux badneen, sababtoo ah weli way isku muuqdaan moogta, taasi maanay qurux badneen cid.